Ardayda kuliyadda nafaqada ama Faculty Nutrition ee jaamacadda Edna Aadan ayaa la geeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, taasi oo looga gol leeyahay si ay waxyaabihi ay dhigteen ardaydu loo tuso iyadoo practical ah ama toos ah. Maamulka kuliyadda nutritionka ee jaamacadda Edna Aadan ayaa waxay faahfaahiyeen sababta ardayda loo keenay xarunta hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Berbera.
Anigoo ah maamulka kuliyadda nutritionka ee jaamacadda Edna Aadan, maanta waxaan usoo baxnay field ka mida fiilasha aan ardayda u saarno si aan usoo tusno waxyaabihii ay class kusoo qaateen oo practical ah. Maanta waxaanu joognaa hay-adda shaybaadhka qaranka xarunta ay ku leedahay Berbera, taasi oo aan doonayna ardayda in aanu tusno waxyaabihii ay class kusoo qaadanayeen iyagoo practical ah, isla markaana ay arkaan qalabada kala duwan ee la isticmaalo iyo si ay u shaqeyso hay-adda tayada, si loo hubiyo cuntooyinka ama dawooyinka iyo waxyaalaha soo gelaya dalka guud ahaan. Sidoo kale waxaanu soo aragnay warshadda daqiiqda ee Berbera, taasi oo ardayda ay soo arkeen habka ay u shaqaynayso, sida habka loo yaqaano food analysiska, cuntada sida loo diyaarinayo iyo sida loo preserve garaynayo ama loo ilaalinayo cuntooyinka jooga ama lagaga shaqaynayo warshadan daqiiqda ee Berbera. Haddaba jaamacadda Edna Aadan waxay mar walba diyaar u tahay in ardayda ay soo saarayso ay noqdaan arday la jaan qaadi karta suuqa ama baahiyaha dadka ay qabaan reer Somaliland.
Nuur Maxamuud Jaamac oo ka mid ah hay-adda dhowrista tayada ayaa waxa uu soo dhoweeyey ardayda jaamacadda Edna Aadan.
Waxaan maanta shaybaadhka qaranka ee hubinta tayada iyo cuntada aanu annagoo howl maalmeedkeygii shaqo ku jirna kusoo dhaweynay ardayda nutritionka ee jaamacadda Edna Aadan University oo kasoo socdaalay magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo dhaweynay shaybaadhka qaranka iyo sida shaqada aanu qaranka u haynaa ay u socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeenada kale ee aanu wada shaqaynayno ee dhammaantood u hagarbaxay sidii ardayda ay u tusi lahaayeen waxyaabihii ay ardayda uga baahnaayeen inay ku ogaadaan shaybaadhka cuntada iyo dawada ee magaalada Berbera.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Nimco Cabdiraxmaan Iimaan oo ka mid ah ardayda kuliyadda nutritionka, waxaana ay faahfaahisay waxyaabaha ay ka faa'iiday halkaasi.
Waxaan ka tirsanahay jaamacadda Edna Aadan, kuliyadda Nutrition and Food Science. Maanta waxaan nimi hay-adda dhowrista tayada. Waxyaabaha aanu halkan ku baranay waxaa ka mid ah koorsadaan dhiganaynay inaan practicalkoodii aan sameynay, sida food analysiskii oo kale aan food quality controlkii oo kale. Waxaan aad halkan ugu mahad celinaynaa qolada hay-adda dhowrista oo fursad noo siiyey inaanu, maxaa la yidhahdaa, ay si fiican noogu soo dhaweeyeen, si fiican noogu sharxeen. Wuxuu naga caawin doonaa inaan khibrad yeelano waxyaabihii aan soo dhiganay, aan hadhow toolana ku shaqo geli doono, insha Allah.
Guurad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.